Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London, oonu barnaamijkan arrimaha bulshada hameen walboo Isniina, Axadin, hameen walboo Isniina, Salaasana ay soo gelayso aanu idinkaga soo tabino. Barnaamijkan ayaa wuxuu daba socdaa midaanu xaggan 2 isbuuc ka hor idinkaga soo daynay oo ku saabsanaa qurba joogta Soomaaliyeed ubadkooda oo islaaya, mararka qaarkoodna dad shisheeye ay laayaan. Haddaba 2 isbuuc ka hor waxaad xasuusataan barnaamijka qeyb ka mida inay idinkaga timid dalka Maraykanka, qeybna ay halkan idinkaga imaanaysay, idinkuna aad ka qeyb qaadanayseen, kadib markii dhalinyaro fara badan oo Soomaali oo ilaa lixu ah la dilay, qaarkoodna ayagu ay isdileen dalka Maraykanka iyo weliba Canada. Caawa waxaanu idiin haynaa qofkii u dambeeyey oo la dilo oo gacan aan Soomaali ahayn ay disho, aabbihii dhalay oo la yidhaahda Xasan Cusmaan Fiidow, oo asagu dhalay Yuusuf Fiidow oo ahaa inan yar ah oo aada iyo aada u daayar, dabadeedna inan kale uu xabad ku dhuftay guri ay ku jireen. Arrintaasu siday u dhacday iyo aabbihii oo ka waramaya inanku waxa uu ahaa, waxqabadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo goolka nolosha uu doonaya inuu tiigsado, iyo weliba sidii arrintu ay u dhacday asagoo ka sheekeynaya, iyo weliba ciddii ka dambeysay cidday tahay. Taas waa qeyb barnaamijka ka mid a. Dhinaca kalena waxaanu idinkaga haynaa doodii wiiggii lasoo dhaafay kii ka horreeyay halkan ka baxday ee Maraykanka ka dhacday, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo ayagu la shaqeeya dhalinyarada iyo xabsiyada iyo dhalinyarada islaysa iyo weliba iskuullada iyo wariyaheena Zakariya Aadan dhex martay. Dhanka kalena waxaa caawa noo joogo barnaamijkan idinkaga imaanaya dalka Canada Mahad Fidow iyo weliba Cali Bakar, oo ayagu labadooduba, Cali Bakari aan idhaahdee, labadooduba barnaamijkan kasoo qabtay halkaas noona soo diray, aanu aada uga mahad celinayno. Haddaba doodii qeybteedii saddexaad ayaanu jecelna inaan barnaamijkan ku biirino. Waxaad nagala socon kartaan aaladda Twitterka inta barnaamijkan uu socdo oo live ah, iyo weliba khadka teleefonada haddii Ilaahay yidhahdo. Haddii teleefonku idiin soo geli waayo, Twitterkaad uga dhargi doontaan insha Allahu tacaala. 12-ka line ee khadka teleefonada waan idiin furnaa sida dadka ugu faraha badan ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Haddaba iminka aan idinku hago waryaheena Zakariya Aadan iyo Maraykanka.
Ha, wallahi waxaan qabaa annaga Soomaali ah ama Soomaali community, shacab ahaan, bulsho ahaan, wuxun baan eedaynaa, dowladdaan eedaynaa, cid kalaan eedaynaa. Eedamahaas wax badan baa ka jira, laakiin annaga mas-uuliyaddeeni waa gabnay, aad baanu u gabnay inaan wada shaqeyno, inaan isu imaano. Gabar Soomaaliya haddii caawa meel laga taabto, kulligeed un waa midoobeynaa. Mayorkaa noo imaanaya oo raalli gelinaya, governorka gobolkaa noo imaanaya. Awood baan leenahay, laakiin awooddeena waa tolbeelaya ku shaqaysaa ee awood cilmiyeysan oo isu timaada oo futureka fiirisa ma ahan. Midda labaad aan kusoo gabagabaynayaa waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. Xilliga hadda aan ku jirno waxaanu fahmnay inaanu siyaasiyiin anagu abuurano, waayo siyaasiyiinta aan dooran jirnay waxba baa noo qaban waayeen. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa marka u horeysa city council inaan yeelano oo degmada baarlamaanka uu noo gelay Cabdi Warsame Haashim nin la yihahdo inuu noo geli doono parkska oo ah meesha dhalinyarada iyo ciyaalka laga maamulo oo programska loo sameeyo inaan u dooran doono. Kuwa kalaa congresska u socda. Waxaan oran lahaa Soomaalida oo dhan si weyn ha u taageerto dadka xabs, dadka u ordaya kursiga, si aan awood u yeelano.
Axmed.
Ah, wallaahi waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalahay waxay u sheegeen horay, waa kulligeen inaan maaragtay wax ka qabana arrintan. The more aan ka hadalno, the more aan sheekooyinkaanayto soo bandhigno, way istaagayaan. Marka waxba yaan laga baqin raggaanayto oo maaragtay midda kale waxaa ogaataa dhalinyarada isdilaayo waa group ayaga is yaqaana keliya. Ilaa hadda qof ka baxsan ayaga maysa dilin. Marka waa in ayagana maaragtay familkoodii loo tago oo la keeno soo bandhigo.
Waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii. Maxaa sidee ninkii waxaan siinayaa 1 30 second. Sidee aan uga hortegi karnaa? Dhibkii hore waa dhacay.
Number one-
Kan soo socda dhallinyaradeenan inaysan kuwo kale naga dhiman, sidee baan uga hortegi karnaa?
Number one, waxaan idinka codsanayaa miidiyaha inaad nagu dhiirigelisaan inaanu halkaan nimaadno, culummadu timaado, waalidku yimaado, discussionkan inuusan one time noqon oo noqdo wax furman oo makhaayadaha looga sheekaysto oo talooyin laysu keeno. Intaana keliya waxba ma qaban karno in talooyin laysu keeno. Waa number one. Number two, waalidnimadii god bay ku dhacday, ilmihii attentionka la siin jiray god bay ku dhacday. Sida Cabdiraxmaan sheegay, ma aqoonsanin ilmahan inay yihiin ilmo Maraykana. Waxaan u qabnaa ilmihii Soomaaliya joogay. Ilmahan inaan aqoonsano, aan la saaxiibno oo saacadii habeen daba joogno oo aan ogaano programmeska ay u baahan yihiin, maxay programkan u geli waayeen, maxaa iskuulka saas loogu yiri. Waxaan u baahannahay attention xoog leh inaan wadankan sida ilmaha loo koriyo aan wax uga korino.
Anigoo sida keliya hadda waa laba siyaabood way. Midna waa wax ka qabad kooban oo deg deg ah, midna waa mid Mustaqbalka iyo meel dheer la fiirinayo. Kan degdega ah, 2010kii, 2010kii ayaan isku daynay inaan dhalinyarada heshiisiino. Samarka markay ahayd heshiis ayaanan ka dhex dhignay. Way rabaan in la heshiisiyo, la hor keeno. Way daaleen in xabsi la geeyo, inay wax iska dilaan. Xaqiiqda marka laga hadlo dhalinyarada, taas waa tan degdega ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii dhallinyaradiina anagaa ka baqna oo surwaalkaas dheer ay xiran yihiin oo ka ah waxa meesha ka dhacaya, qaabka u dhaqmaan ayaa waxaan u wada haysanaa kulligood inay gang yihiin ama inay wada dilayna dhacayaan. Ma ah qof salaama la hadla oo seen ku caawiyaa dhah, way rabaan. Taas waa ta kooban. In dadkan dhallinyaradan waa la yaqaanaa, xogagaal ayaa loo yahay in layska hor keeno, heshiisna waa laga dhex dhalin karaa, iyagaana diyaar u ah. Taas waa tan kooban wey. Tan mustaqbalka, xaqiiqda marka laga hadlo, waa in bulsho ahaan, waalid ahaan, far kaliya fool ma dhaqdo, waa in la iskaashado, qof walba kaalinta uu ku leeyahay. Hooyooyinka iyo inta badan hooyooyin baa carruurtan hadda gacanta ku haya, inay ogaadaan dhallinyaradan baahidooda way ka duwan tahay ninka maanta Soomaaliya ama Kenya lagu dhaqayo. Waa inay ogaadaan baahida dhalinyarada inayna ahayn guri ay seexdaan, cunto ay cunaan iyo kabo Michael Jordan $150 laga soo gado. Ee xaqiiqda laga hadlo.
Axmed, soo saar.
Ilaa iyo hadda ma dhicin waalidiinta carruurta laga dilay intay midoobaan inay isku imaadaan. Ayagaa maaragtay waddo noo furi karo. Maamo kasta ama oday kastoo cunug laga dilay hadduu intuu soo hor istaago uu yidhahdo family hebel asna waxaa laga dilay, familiyaasha dhan la isku keeno. Waa badan yihiin carruurta magaaladan lagu dilay ilaa last 10-ka sano u dambeysay. Ayaga ayaa tusi karo dhibaatooyinka ay kala kulmeen. Hooyo cunugeeda laga dilay asagoo 14 sano jiro ama 16 sano jiro, waa dareemi kartaa. Aniga waalid ahay, adiga waalid ahay, qof kasta waa dareemi karaa walaalkaa dhintay, ma fahmino. Marka ayaga waa inay intay isku yimaadaan media, yep, they have to speak up, inay dhahaan waxaa in la joojiyo waaye, kuwa soo socdana ay tusaan dhibaatooyinkaas.
Adaana ku watee, annaga markii Al-Shabaab imaan laga kaxaystay waa qaylinay.
Yep.
Waana ay shaqaysay.
Sax. Waa hubaa taas.
Waana shaqaysay. Inkastoo xanuun badan u marnay.
Yes.
Marka yaan la baqin, ha la hadlo sida sheegay.
Yes.
Aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo idinka imaanayay TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America si toos. Haddana dib aan ugu celiyo saaxiibkay Cabdixaafid oo barnaamijkii halkaa kasii wada.
Asxaabtiisu aad bay umahadsan yihiin. Zakariya Aadan, waryaheena Zakariya Aadan iyo asxaabtiisu barnaamijkaas ay halkaa nooga soo qabteen. Dhawaana qeybtii Canada oo laba qeybood ayaa idinku soo socoto, balse waxaan jeclahay khadka teleefonka inaan markaan fursad siiyo. Waxaan idinka codsanayaa, waana codsiyo qura, inaysan dhicinin inaan ismaqli weyno cilad xaggiina awgeeda, kaas waqtigu aad buu igugu yaryahay. Qofka horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo cami, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey. Magacaa?
Walaal, magacayga waa Cabdulqaadir, walaal Soomaaliyeed oo kasoo hadlaayo wadanka Norway.
Soo dhawo Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaya nagala qayb qaadatay. Waa maxay aragtidaada ku wajahan su-aasha la weydiiyey ee ah sidee nooga hortegi karnaa isdilka dhalinyarada Soomaaliyeed ayagu ay isu geystaan amase loo geysto marka horeba? Kamana hadlaya qadarta Ilaahay, waxaan ka hadlayaa community ahaan maxaanu qaban karnaa ama waalid ahaan, qoys ahaan maxaa la qaban karaa? Aragtidaada.
Horta inkastoo Cabdixaafid marka hore ku mahad celinaya barnaamijyada aa keento, really it's very interesting. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan ugu wada jirto, mid guud iyo mid gaar ahaaneed, mid yar iyo mid weynba. Intaas kadib niyow, inkastoo horta caawa ay fiicnaan lahayd khubro oo arrimahan su'aalo laga weydiiyo walow ay fiicnaan lahayd, laakiin hadda waxaan iska dhiibanaya ra'yi iska noqon doontaa.
Aha, Cabdiqaadir.
Waa imaqashaaya umaleynaya si fiican.
Si fiican baan ku maqlaa cami. Nimankaad arkayso barnaamijka ka doodayey, saddexda martida ugu ahaa barnaamijkuba, saddexdooda waa dad in badan la shaqaynayey daayarta Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka oo dilka ugu faraha badan uu ka dhaco. Halkaana hadda ka hor waxaanu kasii daynay dad fara badan oo ahal u ah ayaanu keenay oo sii daynay, qaarkoodna ay ka mid ahaayeen booliiska oo weliba aanu fartiimo dadka waalidiinta Soomaaliyeed iyo daayarta aanu kasoo xignay iyo su-aalo aanu weydiinay, sida inay iyaguba caruurta Soomaaliyeed marka hore xabsiyada inay dhigaan ka shaqaynayaan, waasay dadku u arkayeen ama ay ulahaayeen. Booliiskuna arrintaa waa diiday. Adiga aragtidaadu waa maxay?
Thank you very much. Waay hagaag. Horta hore marka ugu horeyso, Cabdilxaafid, waxaa kala duwana waxay tahay sistamada horta wadamada ay u shaqeeyaan. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida ma xuma, 99% way fiican yihiin. Cunug yani waalid kasta wiilka cunugiisa wuu yara halaabi karaa, laakiin wadamada Lagu nool yahay ay Soomaalida ku nool yihiin ayaa, walaal macaan, waxay tahay muhiim jiddan ah, yacni qaabka booliiskooda uu investigationka u sameynayo ama waddankaas securitygiisa oo dabagalkiisa. Badanaa Soomaalida waa aragta waxyaalaha laysku dilo waxaa ka mid ah drugska, waa tan ugu weyn. Ma aragtay banoonigi ma laysku dilo, waxyaalaha kale layskuma dilo, ma meelaha kale oo layskugu imaado dhibka wuu yar yahay. Accident ugu weyn waa wax business ku saabsan. Horta booliis wadamadan ku noolaa booliiskooda waxaa la rabaa gacan bira horta inay adeegsadaan, waa mas'uuliyad ayaga saaran. Tan xigta oo Soomaalida.
Cabdiqaadir, booliisku ma soo dhexgeli karaan, ma aha soo ma ahan, haddii ubadkeenu aysan ayagu isdilin marka hore? Booliiska waxaa keenaya ayagaa dembiga gelaya. Kamana hadlayo booliiska banaanka maraya oo harassmentiga amase carruurta kadeedaya ama intay joojiyaan u dhahaya ama madow baa tihiin sida mararka qaarkood lagu soo eedeeyo, ama dharka aa qabtaan baa waxay u egyihiin criminal siday yidhaahdaan. Kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa markay ayagu isdilaan. Haddii inankayga yar uusan midi qaadan oo kaaga ku dhufan ama kanjaarkaa ku dhufan ama xabad, booliisku meelay ka yimaadaan ma lahan. Communitiga iyo faamiliinta Soomaaliyeed maxaa u yaallo la gudboon? Su'aasha waa taa.
Wallahi horta Cabdixafiido, qofba meel buu horta wax ka cabiraa. Aniga muhiimadda ma uu arko Soomaalida tusaale ahaan oo kale, qofka Soomaaliga ah, qofkan Soomaaliga ah ama qofka kale ajnabiga ah, labada yani integrationka wadamada ka socdo in ay keeni karto problema. For example, dadka badankooda horta isdilaya waa dad gangster ah. Culuma isma disho, dhalinyaro kale wax isla barato horta isma disho. Gangsterka xukuumadda meeshaasi ka jirta ama dowladda meeshaas ka jirta horta si serious lah arrimahaas inay dabagal xoogan la saaraan. Dadka Soomaalida ahna laba shay aniga aan kula dardaarmi lahaa: wacyigelin joogto ah iyo isku xirnaansho joogto ah iyo iska warhayn joogto ah oo yacni iyo baraarujin. Taas bilxaqiiqiyan community keliya ma samey karo. Waxaa muhiim ah sidoo kale inay doorka culummada Soomaaliyeed iyo naftigooda oo badanaa dhalinyarada masaajidada ama meelaha bulshada oo lokaalada oo laiskugu yimaado inay qayb fiican horta ka qaataan, oo qofka shaygaani asal ahaan saddex shay ayay noqon kartaa ka hortagiisa. Waalidka waa qodobka ugu weyn oo cunugiisa iyo xanaaneynta iyo barbaarinta cunugiisa. Qodobka labaada waxay noqon kartaa bulshada oo ah yani organizationada. For example oo kale, anaga hadda community keliya ma jiro, waxaa jira organizationo oo dhalinyaro badan oo wadamada Yurub ka jiraan oo yacni dhalinyarada yacni sameeyo waxyaala oo dhiirigelin ah, siday wax ku baran lahaayeen, siday bii'ada waddanka integration fiican waddanku meel kasta ama kommun walba ama degmo walba ama meel walba yani qaab fiican oo dhalinyaro badan oo isku xiro organizationaha jiro oo xataa qofka nolosha ka dhacay u sameeyo si uu walaalkiisa yani horumarka uu gaaro ama meesha uu tiigsanayo kan kale si uu u tiigsado, yani activities badan oo la bixiyaa jiro wadamadan Scandinavianka, Ingiriiska, sidoo kale Canada, Maraykan waa ka jiraan. Midda ugu dambeysa oo muhiimadda ay tahay xaqiiqdii horta hore idaacadahana waa muhiim jiddan oo waa meesha keliya oo isha keliya oo dhalinyarada iyo aragtida dadweynaha ay ku gudbi karaan, walow ee muhiimna ay tahay doorka culummada. Macnaa for example oo kale, yani qof aan salaad dukan, qofka dhalinyarada xataa oo beerta ku jiro marmar masaajidka wuu iska galaa. Iyada naftigeeda haddii culummada badanaa masaajida ay kasoo baxaan, ani fikir waxaan qabaa ay imaadaan communitiyada, ee masaajid keliya culummada ay ka kooban communitiyada imaadaan, sida idaacadahan oo kale Universal iyo soo fariistaan, yani ay sameeyaan yani meel kasta ay geli karaan, ay tusaan yani Islam is peace. Yani midda xigta, walow uu islaamku yani waxyaalaha wanaaga badan yani iyo afkaar badan haddii lasoo jeediyana, waa midda aan aaminsanahay in laga baxsho, laakiin Targetka Qaaliyo.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, aada umahadsantaha walaalkay. Waqti badan baan ku siiyey, waqtiga igu yar, khadka telefoonada waa buuxaan. Dhowr cajaladoon jecelnahay inaan daawanana waa jirtaa oo aan jecelahay insha Allahu tacala inaan la wadaagtay. Waana kaaga mahad celinayaa saad barnaamijka nagala qeyb qaadatay. Thank you very much, Cabdiqaadir from Norway. Khad ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaykum raxmatullahi barakaatu.
Soo dhawo cami, magaca?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, xaggee dunida ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa UK.
Soo dhawow cami, waa maxay aragtidaada ku wajahan su'aasha weynayna hortaallo ah sidee bay aanu ogaga hortegi karnaa isdilka da'yarta Soomaaliyeed haddii aanu nahay waalidiinta Soomaaliyeed ama Somali community around the world, gaar ahaan Maraykanka, Canada iyo weliba Yurub?
Walaal, aad baan ku salaamay marka hore adiga iyo qaybta shaqaalaha iyo TV-ga inta wada salaamaya. Midka labaad, arrintan horta waa arrin, walaal, ka jirta waxa weeye qurbaha oo aad iyo aad waxa weye u saameysay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waa garatay.
Aniga kula hadlayo hadda muddo laga joogo malaha 2 sano ama ilaa 3 sano hadda waxaan umalaynayaa bay ahayd magaaladan ku Milton Keynes in dil ka dhacay oo laba wiiloo Soomaaliya ay ku dhinteen, ay laba kalena u xidhan yihiin, taasoo waxa weye afar wiil oo Soomaali oo Soomaaliyeed aanu ku weynay, labana aasnay, labana la xidhay.
Cabdi Faarax iyo waxaa ka hadlaysaa hadday xusuusanayso khaldanayn iyo Maxamed Amiin.
Ha, marka waa Wax aad ma garanaysaa looga murugooda, ma garanaysaa, waxa weye dhalinyaro Soomaaliyeed oo mataqaana iyagii mataqaana dib isugu soo noqday.
Waa gartay.
Marka waxa aad moodaa arrintu waxa weeye in ay waxa weeye waxqabadkeedu ka bilaabmi lahaa waalidka oo waxa weeye horta caruurtiiba aan warhayn oo maaragtay caruurtii meela u baxeen iyo meelay jiraan dhalinyaradii, habeenka hadday baxaan, maalinta hadday baxaan, hooyada aabi midna ma warhayaan ilmahoodii. Communitygii iyo waalidkii xidhiidhkoodii oo aan fiicnayn oo aad moodid waxa weeye inaanaba ayna lahayn wax xidhiidha haba yaraatee, ilmihii meel uu jiro iyo meel uu ku maqan yahay aan war loo hayn, waxa uu suuqa ka samaynayo, waxa uu waxa weeye samaynayo, waxa uu dhacayo ama dilaayo, cidna aana war u hayn. Ilmihii saqda dhex guriga imanaya, hooyadii abi baab ka furayaan, ilmahoodii ma oga waxa uu soo sameeyey, waxa uu ku maqan yahayna ma garanayaan. Marka taa laftigeedu waxay keenaysaa dhibaato weyn waxa weeye ummadii waxa weye ay la noolaayeen ama communitydii kale waxa weye in loo arko waxa weye dadku inay violence yihiin Soomaalidu, waxa weeye aan dad isqabanayaan aan ahayn. Marka taas waxa weeye waxaa moodaa waxqabadku inuu ka bilaabmi lahaa haddii communitygu waxa weeye oo bulshada waxa weeye mideeya, waalidka waxa weeye ay xidhiir la sameeyaan. Xidhiirku marka waxa weeye sidii ilmaha waxa weeye waxbarashadiisa loo hagaajin lahaa, sida waxa weeye ilmihii loo dabageli lahaa, waxa uu ku maqan yahay, waxa uu sameynayo, meeshuu marayo, meeshuu xilligaa kusugan yahay, si loo ogaado.
Cabdinaasir, aad baan kaaga mahad celinaya, thank you.
Waxa weye wax badan mataqaana aan la ogeyn.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Cabdinaasir, aad baa umahadsantahay from UK. Labada inan uu ka hadlayo Cabdinaasir, TV-ga Universal baa kasoo report gareeyey ama warbixin kasoo qaaday familadii laga dilay, qaarkoodna halkan isugu keenay. Arrin xaqiiqatan aada iyo aad u xanuun badan bay ahayd. Waxaadna dareemi kartaa caruurta waalidiintii laga dilay markaad hor istaagto oo la fariisatid, wejiyadooda aad aragtid, amase aad tagtid meeshii lagu dilay, dadkii arkay meydadkaa meesha yaaleenna aada la kulantid, waxay kugu sameyn kartaa saameyn weyn ama impact weyn qalbigaaga. Waxaan dhowaan ugu soo foodla, haddii laa yidhaahdo, cajalada aanu jecelnahay Xasan Cusmaan Fido oo inankiisa yar lagu dilay Toronto, Canada, inaanu idiin soo deyno dhowaan. Bal laba telefon aan fursad siiya haddii laa yidhahdo. Asalaamu calaykum, qof ku xigo. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Caasha layna.
Caaisha, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London, walaal.
Barnaamijka waa la
Codkaaga saani uma maqlayo waxogaya.
Anigu si saaniyan ku maqlaa, Caaisha, soo dhawow.
Haa walaalo, tantii waad mahadsantahay, waxaan ka soo hadlaya London.
Barnaamijka waa la socotay, Caaisha?
Haa.
Waan ku soo dhaweynayaa marka hore. Marka xigta waxaan jeclahay, waa maxay jawaabta kaaga habboon amase aad is leedahay fikrigaad ku biirinaysa, sidee looga hortegi karaa isdilka daayarta Soomaaliyeed kadib markay qurbaha yimaadeen oo waxbarasho iyo caafimaad iyo guryo free ah la siiyey inay ayagu isku jeestaan?
Walaal, horta waa dhibaato weyn oo ina haysata.
Waa gartay.
Aniga iminka habeen dhaweyto waa nala soo weerarayba oo koox koox baaba isku laayeen ma caruurta.
Marka waxaa isleynaya
Habeen dhaweyd aniga Hayes baan deganahay.
Marka waxaa isleynaya ma Soomaaliya mise waa dad kale?
Soomaali baaba islaynaysa, walaal.
Waa gartay.
Dhibaatada Soomaali baa ugu daran.
Sababtu maxay ahayd baad leedahay markay isku haysteen gruubkaas?
Sababta walaal garan maayo, xataa inankaygaaba ku jiray oo qaar midi la geliyay isagoo Hayesba iska jooga habeen dhaweyd fiidkii weekend dhaweyto oo Axad waaba Jimcihii dhaweytaan soo dhaafnay.
Waa gartay. Miyuu iminka kula joogaa asagu?
Isagii hadda walaal wuxuu waabu baxay oo isaga wuu fiican yaho, midi bay ku dhufsan, laakiin waa caafimaad qabaa.
Waa hagaag. Marka maxaad oran lahayd markii
Walaal, waxaan odhan lahaa dhibaato waxaa jirta horta tani waxay saaran tahay maanta, waxay saaran tahay dhinac kastaba, xataa dhulkii raggay saaran tahay walaal. Dumarkii intay qabin kareeyeen way qabteen.
Waa gartay.
Marka maanta raggay saaran tahay walaal, raggii oo ilmihiisii garab marayo oo aanu ka odhanay war halkeed u socotaa. Haddii xataa naagtii isku kacaan wuxuu ka odhanayaa naa maxaa iga galay, gurigii waan ka tegey.
Waa gartay.
Anigu walaal haddii qof.
Ka masaajid ku jira, ka makhaayad ka shaqeeya, ka meel ka shaqeeya, walaalo, rag carruurtooda bay faraha ka qaadeen. Dumar intay qaban karayeen ma qabta, ha xumaadaan dumar amase, laakiin intay ka daba carari karaysay dumar xoogoodii waxay gasheen carruurtoodii, walaalo.
Laakiin Caaisha, waxaanu ognahay aabbayaasha Soomaaliyeed inaysan gebigoodu wada xumayn, ama ubadka laftigiisu inta midila isku dhufata ama daroogada qaadato ama dariiqyada jiifta, dariiqyada taagan baan leeyahay, waa caruur aada fara ku tirisa marka loo fiirsho jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, soo maha?
Ha walaalo, jahliyadda Soomaaliyeed qurbaha ku nool dumarku ragga way sameeyeen wixii ay samayn karayeen habeen iyo maalin.
Marka waxaad leedahay eedoo dhan waxaa usoo jeedinaysaa waalidiin aabayaasha Soomaaliyeed.
Waa inay Ragga kacaan, ragga waa inay kacaan, wallaahi iyo bilahi. Haddii ayna raggu ciyaalkan wax ka qaban, kuwa masaajidka jooga ayna soo bixin, waa masaajidkiiba waa la dhisayaa. Carruurta waa in la dhiso.
Haddii kale masaajidka cid ku tukataba la heli maayaa leedahay.
Ha wallahi, inamada haddii walaala ay jabaan, cid soo taagi kartaa wax qaban kartaa ma laha adduunkii walaal. Inamadiiba teenage, inamadii waxay u baahayeen aabo, aabayowga xataa kii suuqa socda inuu inankiisu yimaad, kii wax arka inuu yimaad, inuuna naagta ku hadla, laakiin ilmihiisi hagaajisa berri kamaalinayna waxa u qabanaya waa ilmihiisi, waa inankiiba wax qabanaya. Inamadu waxay u baahan yihiin walaal aabayowga u baahan, aabayowga waa inay xoog sameeyaan, ay wax ku qabtaan aad iyo aad.
Caisho, aad baa umahadsan tahay. Waxaanu ku faraxsanahay inankaaga yar ee dhaawaca soo gaaray inuusan dhibaato badan u keenin. Mahadsanaysaa noogala qayb qaadatay.
Walaal.
Caisha, galbeedka London. Waa hagaag. Qof ku xiga, asalaamu calaykum, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaha?
Muna.
Aan xaggee dunida ka joogtaa, Muna?
UK.
Soo daa, maxaad doonaysaa inaad tirahdid?
Waxaan xoogaa fikrad yar ku yara darsan lahaa, idinkoo mahadsan, in Barnaamijkan live ma nagu jiraa?
Soo dhawow. Hawada adaa u sarreeya, soo dhowow, Munay.
Runtii xoogaa aabayaasha yara mucaarada yara waan kasoo horjeedaayo, de aabayaashu ma wada xuma.
Waa gartay.
Hooyooyinkuna maasha Allah, hadduu xataa aabuhu xun yahay, hooyooyinku cirkay marayaana, de waa la ogyahay, caruurta hooyo unbaa jiidaysa.
Aabihiina shaquu ku maqan yahay.
Aabihii hadduu shaqo ku maqan yahayna, de anigu malihi aabuhu wada xun yahay. Aabayaashu shaqay ku maqnaan karaan. Aabuhu muxuu ahaay hadduu rabo waxyaala badan oo hooyada uga hawl badan tahay baa jirta mar kastaba, xataa wadanka hadda hooyooyinka ma aada u shaqeeya.
Waa gartay.
Laakiin tashaamka fara badanna ma fiicno. Waxaa wanaagsan xoogaa inaan yaro tafaa'ul sameyno, inaan wax wanaagsan iyo rajo muujino. Inta islaynaysa Allah soo hadeeyaan leenahay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa culummadu masaajidada intay kasoo baxaan, meelaha xaafad kasta oo Soomaali degan tahay waxaa jira group dhalinyaro ah oo muxuu ahaaye toy fadhiista xaafadaha hortooda, marfashiyo ku jira oo aada u yaryar, 14 jiro iyo 13 jiro ah. Culummada waxaan odhan lahaa kuma fila inuu TV-ga Soomaaliga horta dhalinyarada maba daawato, islaamihii odayaasha daawada.
Waa gartay.
Marka waxaan odhan lahaa culimmadu ha soo baxaan, marfashyada ha galaan, xaafadaha habeenkii xataa waalid volunteer intii culimmada lagu daro, dhalinyarada ha lala sheekaysto.
Waa gartay.
Kuwa jeelasha kasoo baxa meelay kusoo hirtaan oo marka jeel kasoo baxaan caruura waxaa jira hadda, alxamdulilah, caruuraheena waxay u badan yihiin tuusha baa loola cararaya, qur-aan baa loola cararaya, koona walba masaajid Soomaali leedahay baa jira, xaafad walba qur-aan baa lagu dhiganaya, sidii hore oo kale ma nihin.
Waa gartay.
Laakiin kuwa tegay baa jiro imika kuwa islaynaya waa dhalinyaradii sagaashameeyadii hooyooyinkood intay iskuul u diraan galabtiina cleanerka aadayeen ee muxuu ahaayey guryaha ka dhisayay Soomaaliya ay u badan yihiin.
Waa gartay.
Dhalinyarada tagtay ee u badnayd haddana dhalinyarada hooyooyin single ay haysteen. Imika waxaan leeyahay
Halkaa u yaro kaadi, Muno. Hooyada singleka maxaad u leedahay hooyo single weeyaan?
Dee si walba way ku noqon kartaa, ilmaheeda dura waa agoon.
Waa gartay, because ujeedadan su-aasha ku weydiiyey waxay tahay dad badan baa waxay yidhahdaan mushkiladu waxaa weeye hooyada keligeed ah. Xaqiiqaduna waxay tahay dumarku isma furaan keligoodoo rag unbaa mafaatiixda loo dhiibay. Hooyooyin fara badan oo keligood oo dagaal fara badan ku jiro, caruurtooda waxbarashadana ku fiican yihiin, diinigana ay ku fiican yihiin way jiraan. Marka su-aasha sababtan ku weydiinaya saas ahayd. Waxaana jecelahay maalin maalmaha kamid inaan fursad u helo, haddii alla yidhaahdo, hooyo Soomaaliyeed oo keligeeda oo ilmaheeda jaamacadda ugu sarreysa dalkan Ingiriiska geysay, aabbihi hooyana ayadaa u ahayd. Mahad ha ka gaarto. Muna, waxaan jeclahay intaa kugu soo gabagabeeyo waqtiga ugu yar awgeed. Mahadsanid.
Adaa mudan.
Iminkana waxaan idin daawadsiinaynaa, insha Allahu tacala, aan jeclayna nala daawataan Xasan Cusmaan Fiidow oo ah aabihii Yuusuf Fiidow oo Toronto lagu dilay, Canada. Daawasho wacan interviewgii uu la yeeshay waryaheena Mahad Carabow. Daawasho wacan.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Toronto ee dalka Canada, halka toddobaadkii hore aad ka daawateen magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena arrimaha bulshada wiil dhallinyaraa islamarkaana Soomaali ah oo lagu magacaabo Yuusuf Xasan Tifow, oo da-diisa ay ahayd 16 sano jir, oo dhowaantan dil loogu geystay magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Weston Lawrence ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto. Wiilkaas oo dilka uu u geystay ruux 14 sano jir ah, islamarkaana ay booliiska u qabteen. Booliiska waxa uu shaaca ka qaaday islamarkaana sida uu qabaa qaanuunka wadanka Canada, qofka haddii uusan qaangaar ahayn looma ogolo in saxaafadda loo soo bandhigo. Haddaba si aan arintaasi wax badan uga ogaano, telefishinka caalamiga ee Universal xaruntiisa magaalada Toronto waxa uu casuumaad u fidiyey amba uu casuumay marxuumkii geeriyooda aabihii, Allaha u naxariistee, Xasan Cusmaan Tifow oo ah aabbihii dhalay Yuusuf Tifow. Sida aad ka warqabno, ugu horeyn, Xasan Cusmaan Tifow, anagoo ah bahda telefishinka Universal magaalada Toronto iyo guud ahaan bahda isku duuban, ugu horeyn waan kuu tacsiyeyneynaa.
Waa mahadsantiin.
Aad baana ugu faraxsannahay in casuumaadda telefishinka uu kuu fidiyey inaad nagala soo qeyb qaadatid oo aad waktigaaga wax naga siisid. Ugu horeynta koowaad, geeridu waa xaq, qof walba oo Muslim ahna waa ay ku tahay waajib. Sida aan ka warqabno, Yuusuf Xasan Tifow waxaa dhowaantan loo geystay dil, islamarkaana booliiska waxay u qabteen qof 14 sano jir ah. Sida aan ka warqabnana, qaanuunka wadanka Canada qofka looma ogolo in saxaafadda loo soo bandhigo. Haddaba waxaa jira madmadow ay qabaan dadka Soomaalida ah. Ugu horeynta koowaad, waxaa faahfaahin inaga siisaa bal dilkaasi qaabka u dhacay ugu horeynta koowaad.
Asalaamu calaykum, aad baa u mahadsantihiin. First, insha Allah, haddii Ilaah yiraahna, waxaa ognaha keliyaan sheegi karnaa, waxaan ogeyn ma hayno. Marka ugu horeysa, siduu u dhacay iyo waxay u dhaceeday dhan weli booliiska wax badan Muuse soo sheegin, laakiin wuxuu noo sheegay inuu wiilkii dilay la helay iyo inuu 14 sano jiro, oo wiilkiina maalintii Talaadada ahayd maxkamaddii la keenay, oon wejigiisana aan aragnay, oo maxkamadiina aan tagnay. Wiilkana wuxuu u dhashay Africa, West Africa, wadanku yahay ma naqaano. Welina dacwada waa socotaa, hadda bilaabatay.
Waa tahay. Markii ay booliiska idin tuseen wejiga wiilka dhalinyarada ah, ma naqday qof amba jaar idinla ah amba qof aad aqoonsateen?
Qof oo horta oo jaar ah ama daris ah oo meesha degan ma ahan, laakiin isagana wuxuu ka yimid communityga leh Weston Lawrence iyo Weston iyo Jane, oo waxaa u dhexayso waxaan badnaan. Dan waa iska wiil yaroo 14 sano jiro, waa ciyaalkay xaafadaha iskula dheelaan sida banooniga oo kale, meelahay baaskiil ku wataan, laakiin qof meel dheer kale ka yimid oo meel fog ka yimid muusan ahayn.
Waa tahay. Dareenka ay dadka bixinayaan ayaa waxay tahay qof 14 sano jir ah haddana hub haysta, maxaa kaga baxa arrinta?
Wallaahi run ahaantii horta hubka meeluu ka yimid weli booliiska muusa cadeynin, laakiin wuxuu isaga haystay ma jirin. Waa wax uu meesha ugu yimid, labadoodana waa isla yimaadeen. Waa wax by accident ku dhacay, ma ahayn wax uu ugu talagalay inuu isaga ku dhaawaco.
Okay.
Marka qofkan ulajeedada aan ka qaadan karno amba sawirka aan sii karno daawadayaasha ayaa waxay tahay inuu qofkan dad kale oo joogay meesha ma jira oo faahfaahin ka bixiya arrintaa inuu dilka?
Waa joogeen. Midda keliya oo booliiska uu ku dhahayo 100% waxay ku dhacday wax aan loogu talagelin. Wiilashii kala joogay oo qolka ay wax ku fiirsanayeen, ee gameka ku dheelaayeen kula jiray baa waxay caddeeyeen inay baashaa ninkan uu tijaabinayay, ninkaana meel dheer oo fadhiyey oo ku gaartay baasha sidaas. Dadkii fadhiyey ninka ugu dhowna ma ahan, ninka ugu fogna muuse ahan, meel dhexe inuu fadhiyey oo baalkan uu tijaabiyey yarka kale, xabaddana sidaas u gaartay, iyagaana booliiska wacay.
Waa tahay, Eeba naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sida aan ka warqabno daawadayaal, waa qofkii ugu horreeyey Yuusuf Xasan Tifow, islamarkaana ay booliiska usoo qabtaan qofkii dilka geystay. Ugu horreynta koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Yuusuf Xasan Tifow qof ceenkee u ahaa, Xasan Cismaan?
Ilaahay ha u naxariisto. Wiil yaroo shacibka iyo dariska iyo xaafadiisa jecel yihiin buu ahay, wiil fiicanna wuu ahay. Wixii dhacana qof walba maalintiisa way qoran tahay, waqtigiisaa dhammaaday. Ilaahay baan ugu talagalay inuu socdo, taamkiisana waa dhacay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waa tahay. Waxbarashada sidee buu ku ahaa?
Waa ku wanaagsanaay, wax dhibna muuse ku qabin, dhibaatana muuse ku qabin. Wuxuuna ahaay nin aad iyo aad u jecel basketballka oo banooniga aad u dheelo. Waxaana macalin u ahay nin Soomaali ah oo weligiisba banooniga dheeli jiray oo la dhaho Axmed Duke.
Axmed Duke aad bay dadka u wada yaqaanaan, isla markaana wuxuu caan ku yahay basketballka. Waa tahay. Sida aan ka warqabno, Xasan Cismaan Tifow, dad fara badan ayaa maalin kasta lagu dilaya magaalada Toronto ee dalka Canada, haba ugu badnaadana dhallaanka yaryarka ah ee soo koraya ugu badnaan. Maadaama aad tahay aabe, maalmaha aad ku mashquulsaneed arrinta dilalkaa isdaba yaallo, welina aan qof loo soo qaban, maxay salka ku haysaaba isleeda?
Wallaahi dhulkaana ku noolnahay, dhulkeenina waa kasoo tagnay, dhulkaan ku noolnahay waxbaa ka qabsan laanahay. Ummadda keliya u baahannahay waxaa waa ummad isku duuban oo wanaagga ka tashato, nac xumaatada inay ka talagalaan, ay isku imaadaan, wanaagooda inay ka sheekeeyaan. Haddii cunug la dilo keliya ma ahin, haddii qof la dhibaateeyo keliya ma ahin, mar walba communitiga inuu iskaga yimaado dhinaca wanaagga wanaagsan. Ciyaal badanaa ku dhammaaday, hal maahin, laba maahin, saddex maahin. Ciyaalka meelay ku noqdaanna ma haystaan, meelay joogaanna ma haystaan, dhulkaana ma joogi karaan, dhulay ku noqdaanna ma hayaan.
Waa tahay.
Hagaag, waxaad daawanayseen waraysigaas waryaheena Mahad Carab oo uu la yeeshay Xasan Cusmaan Fiido oo ah aabihii wiilkiisii la dilay. Sawirkiina aan tusinay, wejigiisana waxaa idinkaga muuqday xusni aada u fara badan ama walwal iyo murugo. Inankaagiyo hadda albaabka kaa baxay oo haddana lagu soo sheegay in la dilay, xoogaa yara waxaad moodaa qofka hadduu xanuunsanaa muddo fara badan, waxaad isleedahay geeri baad u rajayn kartaa inuu dhiman karo ama uu ka kici karo, laakiin qof hadda kaa baxay oo meydkiisa lagu soo sheegay waa waalid walba nightmarekiisa amase waxa aada iyo aada uga walwalo. Waa hagaag, khadka telefonka, raalli ahaada dadkan ku dheeraynay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cami, soo dhawow, magaca?
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Gariiga.
Gadaashaada TV baa ka baxaya, codkaasaana maqlaya, cami.
Waa iska dambeeya adka.
Magaca walan?
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Gariiga.
Cabdinaasir, okay. Cabdinaasir, dibnaha u yaro dhawee TV-ga fadlan, telefonka.
Haye.
Waxaan jeclahay inaad joogtid meel buuq badan ka jiro.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Laakiin adigu haddaad imaqashin, weli TV-ga gadaashaada ka baxay. Haddaad meeshaa ka baxdid, ka warran saaxiib, oo nagu soo yaro celisid.
Haye.
Cabdinaasir, hagaag. Waxaan uga mahad celinayaa dadka daawanaya intii ka horreysay Cabdinaasir gebigoodaba inay TV-ga iska naaqusayaan. Cabdinaasirna lagu soo celin doona haddii leeyahay from Greek. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo, Hallo, hagaag, qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Aamina walaalo.
Aamino, xaggee joogtaa?
London, Edmonton.
Soo dhow walaal, maxaa jeceshan inaad tirahdid? Saa isaga naaqusay TV-gana waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsanta walaalo adigana. Walaalo, horta maxay ahayd, mawduucan horta waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Intii dhimatay iyo maxay ahayd waalidka murugeysanna waxaan Alla uga baryaynaa subxaana watacaala inuu meesha ka bixin caruurtoodii ama intii ka dhimatayba wax ka khayr badan ugu bedelo.
Aamiin.
Teeda kaleeto, anigu kolley shaksiyan waxay ra'yiga ahaan lahaa in aan haddaan nahay communitygan Soomaalida ee meel kasta ay joogaanba, caruurteena in ay la-yihiin role models, in aan u sameyno maxay to meel naadiyaal la isugu yimaado oo maxay hayte naadigaasna uu leeyahay tartiibaad dad kala koreeyo, dad maxay dhalinyaro ah la aaraa ah ama la fikrado ah ilmahan oo kaleeto oo kale isleeyahay dibaduu u badan yahay, kuwo kale inay kasoo celiyaan la maskax ah, la da ah, laakiin maskaxdooda ka duwan tahay xoogaa. Ma aha inaan markasta ku focus garayno in ilmihii masjid oo la geeyo ama loo geeyo darsi qur'aan ama loo geeyo culimo. Anigu ma diidani darsiga qur'aanka, masjidkana ma diidani, culimadana ma diidani, laakiin ilmahani waxay u baahan yihiin in loo sameeyo nawaadiyaal fara badan oo lagu xado maskaxdooda laguna mashquuliyo, laana firaaqa faraha badan leh dhibaatooyin fara badan ayuu keenaya walaalo, si anigu umalaynayo. Kolley hooyana waanahay.
Aad waa mahadsan tahay Aamino.
Laakiin caruurtani waxay u baahan yihiin wax ka baxsan, la-annan waxaan aaminsanahay qof kale wax waa u sheegi karaa ilmaha, laakiin haddaan maanta aniga wax u sheego oon maanta dhaho kasoo joog, kasoo joog, kasoo joog, waxaa laga yaabaa dhexdeena inay ka dhashaan friction ba oo annaga isku dhacno.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay Aamino, waa kaaga mahad celinaya. Taas waxay ahayd Aamino from Edmonton. Waxaan kaloo barnaamijka arrimaha bulshada uu si fiican u ogyahay caruurta waxbarashada iyo sportiska ku fiican, daroogadana ma gadaan, dariiqadana ma istaagaan, booliiskuna ma xirxiro. Marna waxbarashay ku jiraan, marna waxay ku jiraan exercise ama jimicsi waxa la yidhaahdo. Taasina waxay keentaa inta faraha badan inay maaragtay aysan meelaha teginin caruurtu ay joogto. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Magacayga Fariida lahaa, London aan kasoo hadlaa.
Soo dhowo Fariida, maxaa jeceshan inaad tirahdid?
Waa ku salaamay horta adigii barnaamij wadaha.
Waa mahadsanta, kaa qaaday.
Wiilkaas maanta aabihiis ka geeriyoodana tacsi Soomaali dhan aan u diraynaa.
Waa gartay.
Ilaahay jisadiisa jannada Allah oga dhigo. Aboowe, horta qofkii dhintay wuuba dhintay, sax?
Waa gartay.
Oo Ilaaha meesha ugu talagala uu aaday. Laakiin xaqiiqda waxay tahay Soomaalida maanta joogto kan dhintay waaba dhintay, jisadiisa jannada Allaha ka dhigo. Camal saalaxan Ilaahay uga baryaynaa.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqda waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed run ahaantii waa la daadsan yahay runtii.
Waa gartay.
Teeda kale maanta waxaan nahay annaga dumar, xataa haddii aan wiil la hadalno waxau hayo kii ugu fiicanaa waxaana dhahaya haye.
Waa gartay.
Waxau maanta wiil uu dareemo ama la sheekaysto waa aabbo.
Marka waxaad leedahay sidii Caaisho kale, inamada yararkaa waxay u baahan yihiin aabahood ay gacanta qabsado, la ciyaara, u sheekaysta oo physically iyo emotionally ba u support gareeya.
Xitaa aabbo ma aabbo keliya ma aha. Maanta haddii wiilkan uu ka weyn oo Soomaaliyeed hadduu wiilkan walaalkiis caawiyo, asaga xataa beri waxba uu ilmihiisa wax u taraayo, uu taraa kan hadda uu saaciday, beri kiisaa saacidaayo.
Waa gartay.
Runtii waxaa jirto Soomaali haddaan nahay nin walbaba tiisaa la hordhigay. Runta waxay tahay waxa meeshaan yaallo wax Ilaahay dhiga waayo dabcan, laakiin xaqiiqda waxay tahay inaan dad isdayaca inaan naga nahay.
Waa gartay Fariida, aad baa umahadsan tahay. Waqtiga ugu yar awgeed halkaasaan jecel inaan kugu soo afmeero. Mahadsanid Farida from London. Qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Soo dhawaal, magaca?
Walaalo, waxaa la idhaha Xaliimihiis.
Xalwo. Soo dhawo Xalwo, xagee joogtaa?
Bristolan joogaa walaalow.
Waa gartay, soo daa.
Horta wadaadka meesha fadhiya ee wiilka geeriyooda waan u tacsiyadeynayaa. Mariya iimaan Allah ka siiyo.
Waa gartay.
Isaga iyo Cunug yarkaana Allaha u naxariisto. Waa dhibaatana wada saameynaysa annagoo dhan. Waa dhibaatana wada saameynaysa run ahaantii. Ciyaalka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan saasay ugu wada dayacan yihiin haddii qurbaha aan wada joogno. Marka aniga waxaa ila qumanaan lahayd in ay Soomaalidu inta isku tagaan ay iyagu leeyihiin oo adag oo adag ay samaystaan.
Xalwa, aan kaa dhex galo. Inta jeer aan maqlay ereygaas, Soomaalidu ha isku tagaan oo ayagu wax wada qabsadaan, dee ciiddaa ka badan. Aduu in badan baad maqashay. Qof kasta wuu ogyahay waxa loo baahan yahay, laakiin ficil mar raba ma dhacsamaa. Waxaa laga hadlaa, dhibaatadu waxay tahay waa la isku waafaqaa, madaxa la isku ruxaa, dabeedna waa la kala tagaa. Soomaali midaysan oo inay wax wada qabsato rabta oo meel kasoo wada jeeda aad bay u yaryihiin. Meel kasoo wada jeeda waxaan ula jeedaa jinsiga Soomaaliga iyo danta guud isugugu timid oo tiraahda xaafadan annagaa degan, waxaanu u tashanaynaa ubadkeenna iyo danteenna, waxaan la shaqaynaynaa NHS ka, waxaan la shaqaynaynaa wasaaradda caafimaadka, NHS ka, waxbarashada, booliiskana xaqeenna ayaanu ka dhacsanaynaa, shilimaan baan isku darsanaynaa, lawyer xaafaddu ay leedahay baan qabsanaynaa oo annaga noo dadaala. Meel walba waxaa ka furan 25 community. 12-ka duhurkii waa la furaa, saddexdana waa la xiraa, inta kalena mafaatiixdooda meel ay jiraan lama yaqaano, xabad xabad dhifa mooyaane. Soo maa, Xalwo? Hagaag, Xalwo, waxaan jeclaan halkaa ugaga gudbo. Waxaan siinayaa hal qof oo kale chance ama laba si deg dega, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaal.
Okay, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa?
Waa ku jira walaal.
Magaca?
Shukri walaal.
Soo dhowow Shukri, xaggee dunida ka joogtaa?
Faransa walaal.
Soo dhowow, maxaa jeceshaa inaad tirahdid?
Cabdixafiid waa soo maa?
Cabdixafiid baa la hadlaysaa, soo dhowow Shukri.
Okay, Cabdixafiid, wallahi barnaamijku waxa waa barnaamij aad u fiican, waana barnaamij cid walba oo Soomaaliya maanta taabanaya, ama hooyo ha ahaato ama aaba ha ahaato.
Mahadsan tahay.
Waxaan anigu jeclaan lahaa shakhsiyadeeda inay hooyaha iyo aaba kasta ay midoobaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u midooda ayahooda maaragtay inay ka tashtaan iyo ilmahooda. Haddii aan gacmaha la isqabsan oo culimmaduna aysan banaanka usoo bixin oo awlaadooda aysan ilaalmo, umalaynayaan in waxba lasoo siyaadinayo. Inta nolosha dhalanteedka aan ku jirno leenahay maaragtay hebelaan noo maqano, anaa ilmihii ilaalin kara ama asaga ilmihii ilaalin karan, waxba xala ma imaanayo. Dhibaataduna meel kastay ka taagan tahay. Ilmaha Soomaaliyeedna banaanka waxaa u taagan ilmo yaroo drugs gado, maskaxdooduna maaragtay ay ka weyntaa, leeyahay lacag yar noogu shaqey, maxaan kusiinaya $50 ama $100 ama $200 uu ku shaqeyna, waa qasab, laana xafidaad kale ma haysto, community u taaganna ma loo ilaalinayo noloshooda.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay walaal. Waxaan jeclaan lahaa xilli horaan soo wacday, waqtiga iga dhamaada awgeed. Waxaan jeclaan intaa kugu soo koobo, Shukri. Waxaana jeclaan nagala qeyb qaadatid barnaamijyada TV ka baxa oo dhan intaad awoodid. Aad baa u mahadsan tahay Shukri from France, thank you. Intaa waxaa ku eg qeybta barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku eegeynay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ee fursadda dahabka ee malaayiin Soomaaliya oo jeclaan lahayd inay maanta ka faa'iidaystaan aysan helinin, balse in yaroo ka mida ay maaragtay aysan ka faa'iidaysanin, inay ayagu isdilaan amase ayaga la dilay inta badan maaragtay ay dhacdo. Waxaan jeclahay markaan inaan idinku soo gabagabeeyey qeybteedan halkan Mahad Carabow iyo qeybtii Toronto, Canada, balse aan u mahad celiyey Mahad Carabow, waryaheena dalka Maraykanka nooga soo warama, iyo Cali Bakari oo isagoo laftigiisu qeyb weyn ka qaatay, techniciankeena weyn. Waa sidoo kale Zakariya Aadan iyo groupkii la fadhiyey, aniga iyo Cabdixakiin Alfiqi iyo weliba Maxamed Saciid Asaxaaf. Hal waxaan idinkaga tegaynaa intaa iyo nabadgelyo. Iminkana waxaan idinku soo gudbinayaa qeybtii u dambeysay barnaamijka ee wuxuu jeclaa inuu noqdo Yuusuf oo inankii la dilay ah iyo wariyaheena Mahad. Taqwada ilahi midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yuusuf Xasan Tifow, qof walba oo wadankan ku nool wuxuu leeyahay hadaf iyo ujeedo inuu gaaro. Muxuu jeclaa mustaqbalka inuu noqdo Yuusuf?
Wallaahi nin aada u wanaagsanna waa nin dadkiisa iyo diintiisa inuu anfac jecelna wuu ahay. Qur-aanka iyo waxa dhanna kumaana liidan. Waxbarashadiisana way fiicneed. Sida ay Soomaalida ay qof walba qof kale uu ku magacaabane, naba aba inuu meel istaago daraagna mala dilgareen, mana gadin, mana raacin. Couple days oo hadda markii ugu dambeysay ahna inuu waa weynaaday qofkii, inuu magaalada walaalihii ka dhex baxo, banaanka u baxo bilaabay.
Qof kasta oo bini aadanna wuxuu leeyahay level uu gaarayo markuu weynaado. Yuusuf wuxuu jeclaay inuu noqdo nin basketball NBA player inuu noqdo, laakiin tii Ilaahayna waa.